Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan mar kaliya muuqaal cusub oo ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Halkaad nagala socotaanna waa Native Somali TV. Maxaad kala socotaa dabinada iyo qorshayaasha culculus ee uu Xasan Sheekh isaga laftiisa u degayo, fashilka ku aadan dastuurka ee uu Xasan Sheekh doonayo inuu qodobo dhowr ah ka saaro, kuwo kalena lagu soo daro iyadoo lagu qasbayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Maxay yihiin qodobada argagaxa leh ee ku jira dabinna iyo isdhagrid lasii ogyahay oo ka soconaya magaalada Muqdisho oo xaaladeeda siyaasadeed ay ahayd u qasan tahay? Maxaa ka soo kordhay Itoobiya oo mar kale faragelin ballaaran ku samaysa Soomaaliya? Dhabarjabka halkee ayuu ka socdaa? Jabuuti iyo Kenya oo la saftay Itoobiya. Muxuu yahay arrinka weyn ee sida adag markaasi la isugu hayo, halka uu Xasan Sheekh ka soo fuqila'yahay ee Itoobiya ay timid iyo Kenya iyo Jabuuti oo ballanqaad weyn u sameeyey Abiy Axmed? Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena qaybihiisa hore, balse intaynu u gudagelin, subscribe noo saar. Maalimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Mey sanadka 2024. Aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale faragelin ballaaran waxa ay ku samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madax banaanida guud ee Soomaalida. Wakiilka dalka Itoobiya u fadhiya Hargeysa ayaa mar kale loo dallacsiiyey darajada ambasator oo ka dhigan in uu yahay safiir buuxa ee u jooga Somaliland dalka Itoobiya. Sidaas darteed, 24-ka safiir ee la magacaabay ayaa u kala qaybsamay in 10 ka mid ah yihiin safiiro buuxa oo haysta awood dhammaystiran, halka 14 kalena loo magacaabay keliya safiir. Mudanayaasha la siiyey safiirnimada buuxa waxaa ka mid ahaa danjira Dilil Bushra oo dalkaasi u fadhisa Somaliland. Magacaabitaankan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay xidhay qunsuuliyadda dalka Itoobiya ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Waana arrin kale oo lafdhabar iyo lafjab ku ah markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, madax banaanida guud iyo daandaansi dagaal oo ay mar kale Itoobiya ka damacsan tahay Soomaaliya. Itoobiya ayaa sida la rumaysan yahay waxa ay garab buuxa ka helaysaa dowladaha Jabuuti iyo weliba sidoo kale Kenya, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaabo kala duwan ugala hadlay arrinta badda. Madaxweynaha ayaa aqbalay in uu Itoobiya heshiis gaar ah la galo, balse ku qasbay in ay markaa ka laabato arrintaasi. Balse Itoobiya ayaa dhagaha ka furaysatay, waxaana sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ogol yahay in heshiis isaga lala gaaro, uu miiska wadahadal ka yimaado, islamarkaana garwadeen ay ka noqdaan Kenya iyo sidoo kale Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geele iyo markaasi William Ruto. Balse Xasan Sheekh ayaa gaashaanka ku dhuftay, isagoo tilmaamay in markaa Itoobiya ay dib uga laabato horta heshiiska ay la seexatay Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed waxa uu fadeexad weyn u arkaa in mar kale heshiiska uu labaclabac noqdo, taasi oo dadkiisa ku soo jeedin karta. Balse Xasan Sheekh sidoo kale isna waxa uu arkaa in dadkiisa ay markaasi ku soo jeestaan, isaga oo markaa go'aanadiisii iyo warbixinada iyo hadalladii kala duwanaa ee uu jeedin jirayba fashil ka dhigi karta. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya ayaa Abiy Axmed waxa ay u sheegeen inuu shaqadiisa ka qabsaday, isagana ay markaasi la jiraan oo ay ka difaaci doonaan dhinacyada iyo weliba markaasi adduunka oo idil. Arrintan ayaa halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, iyada oo Somaliland dhowaan ay u dabaaldegtay markii ay markaa xornimada qaadatay 18-kii bishii Mey. Muuse Bixi ayaana halkaasi hadalla aad cajiib u ah ku soo jeediyey, islamarkaana weerar ku qaaday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan arki doonaa waxa walba ee arrimahaasi ka soo kordha. Dhinaca kalena, isdhagridda Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa isku hayo, iridaha badan ee uu isku soo furay, meelmarintii xujooyinka waaweyn ee horyaalla si uu meelmar uga dhigay qorshihiisa doorashada ayaan dhanka kale ku eegeynaa. Soomaaliya hal maamul oo awood ahaan dalka ka wada taliya ma jiro maanta, iyada oo dadka markii horeba qabiil qabiil u kala tageen wixii ka dambeeyey 1991-kii ayaa haddana nidaamka federaalka siyaasad ahaan dadka sii kala miiray. Awaamiirta ka soo baxda Muqdisho ma saameynaysa Hargeyso, Garowe iyo Kismaayo, halkaasi oo maamulada ka jiraba ay si gooniya u daaqaan. Muqdisho oo ah magaalo madaxda qura ee hadda gacanta ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo fog dadkeeda sugayeen in dowladda ku hogaamiso inay isdoortaan. Bishii Mey ee sanadii lasoo gudbay oo hadda laga jooga sanad 2023-kii, waxa uu golaha wadatashiga qaran ku heshiiyey In bisha Juun ee nagu soo aadan 2024-ka la qabto doorashada dowladda hoose oo ay ku jiraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 11 maalmood oo qura ayaa ka dhiman ballantaasi. Dabcan wax tallaabo ah oo ilaa iminkadan loo qaadayna ma jirto, waana isdhagaridda koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga afkiisa uu isku qaarijinayo, qorigan intuu xabadda geysto raaciyo, madaxana iska saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi 10-kiisii khudbe ee ugu dambeysayba uu ku dhaartay in uusan aqbalaynin wax aanan ahayn doorasho qof iyo cod ah, laakiin ilaa iyo iminkadan ma jiro cid madaxweynaha ku tiri doorashada dalka oo dhan inta aad iska dayso aad meel dhigto, maxaa kaa hortaagan in Muqdisho doorasho ay aado? Madaxweynaha si ku talagal ah ayuu qodobkii maqaamka caasimadda uga saaray cutubka labaad ee dastuurka, waxaana uu geeyey cutubka shanaad, taasi oo dadka fahamsanba ay markaasi sheegayaan in ay wax xiriir la lahayn hadallada iyo ficilada madaxweynaha uu samaynayo, dastuurkana uu ka dhigay mid uu isaga qoranayo. Xasan Sheekh isaga oo aanan Muqdisho doorasho ka qaban in uusan dalka oo dhan doorasho ka qaban karaynin, qof walba oo maskax iyo garaad leh ayaa garan kara, laakiin waxaa yaab leh in aysan ilaa ay hadda madaxweynaha miiska u saarnayn, waana midda dadka qaar ka keenta doodda ah in aysan madaxweynaha markaasi dhab ka ahayn sheegitaankiisa doorasho qof iyo cod, balse beddelkeed uu rabo inuu u sii gogol xaaro muddo kororsi sharci darro ah iyo madax furasho. Shirkii Xamar ku soo idlaaday Jimcihii aynu soo gudubnay, golaha wadatashiga qaran ayaa dib u soo celiyey xujadii markaas heshiisyadii hore, iyaga oo lagu baaqay in arrimihii hore lagu ballamay la fuliyo, waana ballamihii hore oo markaas ay ka midka ahayd in markaa magaalada Muqdisho loo sameeyo dowladda hoose, doorashooyinna laga qabto. Madaxweyne Xasan markii uu furo xujada doorashada Muqdisho ayaa lagala doodi karaa in dalka uu geliyo doorasho qof iyo coda, laakiin ninka caasimadda uu ku taliyo golo deegaan xitaa aanan u dhisin, haddana suurtagal ma tahay in ay Soomaalidoo idil kala doodo doorasho guud oo dalka oo dhan markaasi ka qabsoonto, taas oo ah doorasho qof iyo coda? Waana arrinta aad loogu jahwareersan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanan la fahamsanayn waxa uu doonayo, oo keliya laga fahamsan yahay in ay tahay inuu isaga markaas dhagrayo, islamarkaana qorshihiisa ugu weynba uu yahay in uu muddo kororsi aanan sharci ahayn uu sameeyo. Wixii shalay uu diidayey inuu maanta sameeyana wax uun suurtagal noqon doona ma ahas, ayay leeyihiin dadka markaasi sida aadkaa u gorfeeya xaaladaha siyaasadda Soomaaliya, oo sheegaya in markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa qoorta uu iska goynayo. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee isbedela maalmaha, bilada iyo sannadaha soo aadanba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga sii fadhiyana macquul ma noqon doontaa. Haddii markaas mucaaradka iyagana ay soo xoogeystaan iyo haddii ay markaa midoobaanna, waxa ay ka bedeli karaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyana waan eegi doonaa, xilli Farmaajo iyo Shariifna ay soo qayla dhaaminayaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse keliya waxaa midaysan waa Shariif iyo Farmaajo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gooni u socod yahay, Farmaajona markaa uu ka dhex arkayo in markaa xukunkiisii hore uu dhib markaa u geystay, islamarkaana xilligan uusan weli ka raaligelin, sidaas darteedna uusan la safan dooninba ama isku fikir aysan noqon doonin. Waa halis kale oo mucaaradka dhabarjab ku noqon karta, maadaama iyaguba aysan midaysnayn, waana dhabarjabka ugu weynaa xilligan mucaaradka Soomaaliya ka jira ay wajahayaan.